Ololahan geed tallaalka ee hormuudka ahayd hay-adda Laanqeyrta Cas ee Kenya Red Cross ayaa waxaa ka soo qaybgalay shaqaalaha hay-adaha samafalka, dadweynaha qaxootiga iyo kuwa deegaanka, dowladda dhexe iyo tan ismaamulka Gaarisa. Waxaana meel bannaan ah lagu abuuray in ka badan 25,000 oo geed muddo hal saaca bartamaha xerada qaxootiga ee Fatuu.
Programkan xagga basaskan manager u ahaa u joogay. Maanta waxaan ka soo qayb galnay geeda abuuristan ka socoto Ifo 2. Waxaan caawinayno partner la galnay maanta nimanka la dhaho Red Cross, Red Cross Kenya. Free baan ugu shaqaynaynay, 12-kii baan u istaagnay ilaa hadda oo 6 saacana waan shaqaynaynaa. Dadkan meesha tuuran badi annagaa soo daldalnay, wixii hadda aan ka gaarnana waan u celinaynaa. Waxaan ka soconnaa host community-ga Dhadhaab.
Dumarka, da'yarta, waayeelka iyo qoomiyadaha kala duwan ayaan u kala harin barnaamijkan oo ah mid iska ah. Hogaamiyaashii ka soo qaybgalay iyo dadweynaha ayaa dareenkooda ka warbixiyey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Isniina Macalin Dhaqane, Chairlady Ifo 2. Waan ku faraxsanahay maanta waxa la bilaabay. Waan ku faraxsanahay maanta tallaalka yaallo iyo green bagta adduunweynaha caalamka uu ka soo qayb qaatay, UNHCR, dowladda Kenya, host community iyo qaxootiga. Waan ku faraxsanahay sida maanta ay u imaadeen. Waxaan leeyahay geed la tallaalay oo laga tegay wax ma qaban hayo. Ha lagu bixiyo donors, ha lagu bixiyo lacag. Maaragtay, dhirtan la tallaalay ee maanta laiskugu imaaday hadday angegto oo mase biyolaan u angegto mase wax kaloo imaaday u angegto, waa nasiib darro. Maanta qayb qaadashada laga qayb qaatay keliya wax ma qabanayso.
Wax iska cad weeye inaan ku faraxsanahay geed tallaalka kan ah. Markii hore annagaa gurnay dhirtan, in badanna dhibaato u geysanay. Haddana maanta waxaan ka qayb qaadanaynaa inaan tallaalno oon si volunteer ku tallaalno. Mar kastana waxaan diyaar u nahay in aan tallaalno geedaha ayaan diyaar u nahay. Markaan guraynayna oma aana gurin xasadnimo, oma aana gurin gaajo iyo rafaad baa noo geysay. Waxaa noo geystay inaan haysanin qoryihii la shidanay, aan haysanin gurigii la dhisanay, aan haysanin. Marka annagii horena duruuf baa noo geystay. Haddana waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadanno oon ku saacidayno hay-adda Kenya Red Cross oo mar kastaba iyadana diyaar u ah inay dhirta tallaasho. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan si volunteer intaan ugu soo baxno aan la tallaalno ayaan diyaar u nahay.
Sahal Cabdi waa madaxa hay-adda Kenya Red Cross oo mashruucan garwadeenka ahayd.
Hawsha maanta aan qabannay horta waxay saamaysaa adduunka oo dhanba. Cawashada baryahan waxay noqotay dhirta. Dhirta waxaad moodaa in la yara cimri dedejiyey, sida awgis ay la imaatay daraaddeedna ay la imaatay dhibaatooyin aad u badan. Abaarta ayadaa lagu eedayaa, fatahayada badaha ayadaa lagu eedayaa, waxyaalo badan. Daawada keliya loo hayana, sidii dadka aqoon-yahankeeda ah ay sheegeenna, waa geed la abuuro. Roobkii in sidiisa lagu soo celiyo, dabiibka keliya loo hayo waa geed la abuuro. Badaha fatahaya in meeshoodii lagu celiyo, dabiibka keliya loo hayo waa in geed la abuuro. Horta sida xiriirkaas uu ku imaaday de waa iska cilmi dheer, wax hadda aan geli kara ma aha. Ilaa aqoon-yahankaas waxay sheegeen sidaas. Tanna sidii unbay saamaysaa. Haddadana ayba abaartan haysaaba inaan geedo badan abuurno, inaan hawada nadiifinno, inaan bilicda aan soo saarno, tan oon iska kaashanayno. Laanqeyrta Cas fikradda ay la imaatay waxaan ku boorinay in nalala qabto. Waxaa nala qabtay qaxootiga bulshadiisa, waxaa nala qabatay dowladda, waxaa nala qabatay dadka deegaanka iyo reer Dhadhaab, waxaa nala qabatay beec mushtarka. Sida arkaysaan, baasaska maanta dalka daldalayay waa baasas oo beec mushtar ah, ilaa iskaa ayagana oga soo qayb qaatay hawsha kambaniga Sabrin. Meeshan cabirkeeda waxay dhan tahay 20 hectares. Hectares haddaan ku tafsiiro mitar, 1000 mitar lagu dhuftay 200 mitar. Maanta horta aageeda waxaa loogu talagalay 60,000 oo geed. Markii hadhow aan camirno, 60,000 oo geedaa geli doonto. Ilaa hadda maanta 20,000 oo geedaa gashay.
Madaxa xafiiska kowntiga Dhadhaab, Saleemaan Axmed Duqow, ayaa u mahadceliyey cid kasta oo arrintan gacan ka geysatay.
Marka maanta geedo badan baa halkan lagu abuuray. Kenya Red Cross baan waxaan u celinayaa mahadda koowaad oo arrintan soo qabanqaabisay, si quraxsan oo wanaag la u soo hagaajisay, oo maanta arrintan tusayso dhulka annagii nabaad guuray, dhulka annagii dhibaatooyin ka soo gaartay waqtigii qaxootiga imaadeen, sidii lagu soo celin lahaa dhibaatooyinkii gaareen lagu soo celin lahaa, mase dhirtii la baabiyey loo soo celin lahaa.
Qiyaastii in ka badan 4000 oo qof ayaa ka qayb qaadatay arrintan, waana dadaalkii ugu badnaa oo dhirta lagu bixiyey muddo kooban abid, kaasoo ka dhaca Dhadhaab oo martigelisay qaxooti badan muddo rubac qarni ah, islamarkaana ay soo gaartay dhaawac dhanka bay-adda ah. Maxamed Baaruud Xuseen, STN, Dhadhaab.